Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada SMC. Dhacdooyinka argagax leh, naxdinta leh ayaa ku soo badanaya maalinba maalinta kasii dambaysa dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhakhtar caan ah ayaa waxaa la yidhi magaalada Muqdisho maantay baabuur ayaa la dardarsiiyey oo la marsiiyey, haddana qofkii marsiiyey wuu isaga dhaqaaqay. Marka waa la yaabay. Bal warbixintan oo suxufiyiinta ay ka soo tabinayaan magaalada Muqdisho aan idin kala baxa biidni illaahi baari. Soo dhowow warbixinay, soo dhowow. Waa oohin.
Shal maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan ku soo siinaayo.
Koo dhintay kadib asaana soo koriyay, asaana soo hayay. Hadda walaalkii dhintay waa
Baabuurtaan leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin caymis ay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelin. Hal qof ma dilin, laba qof ma dilin ayaa ka hor keenay, baabuurkii ayay ku xaaqeen.
Allah u naxariistay. Waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo ay ka jirto tacsida marxuum Ibraahim Xuseen Dhabato oo ahaa wiil dhallinyaro ah, dhakhtar ah, sidoo kalena hooyadiis madi uu ahaay, kaasi oo habeennimadii xalay gaari la sheegay inuu yahay baabuurta carrada qaada uu ku dardaray agagaarka jidka warshadaha, gaar ahaan warshada caanaha. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa oo nala hadlay, ninkii dhibaatada geystay weli gacan laguma hayo, islamarkaana marxuumka meydkiisa waxa uu yaalaa CID da, waxa uuna ka tegey shan caruura. Waxaana la hadlay qaar ka mid a ehelada marxuumka oo nala wadaagay tacsida iyo murugada xanuunka badan ee geerida wiilkoodii hooyadiis madaga u ahaa, islamarkaana qoyskan gacanta ku hayay.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shal maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan ku soo siinaayo. Marka xal markaa afura lee soo sheegay meydkiis markaa kor tagan. Haa, isbitaalkuu socday, wuu afriye, isbitaalkuu aadiya. Marka meel shaqaa ka shaqey jiro oo igu soo mari jiray. Shala marka wuxuu dhahay Sucaad meeshii ma joogto, nuxur ma lahan, ii sheeg hurda ay hayso, inaa jiiftaa rabaa oo yiri 30 daqiiqaa ka dhiman inaa guriga tagaa rabaa oo jiiftaa rabaa oo dhah.
Marka markuu uu baxay ma dhakhtarka u socday?
Aa, isbitaalku u socday, isbitaalku ka shaqeynaya, habeenkuu ku qornaa. Wiil saaxiibkiisa israacaa. Marka wiilkii saaxiibkiisa markuu ka hormariyey, wiilkii saaxiibkiisa wuxuu argay meedkii oo meesha yaalo iyo mootadii oo meesha yaalo. Wuxuu israacay mootadii shaacir waaye, meesha ciidanaa joogeen waa laga celcelinayay. Markuu buulo tagaa lasoo baxay moobeelka, markuu wacwaca waa laga qaba waaye. Marka markuu buulo tagaa qof soo baxda, waxaa la wiilka meesha yaalo meed waayaa la lahaa. Markaas qof kale haddana soo baxda, wiila saaxiibihiin oo meesha iskala shaqeeya, isbitaalka iskala shaqeeyaana la waxay. Wiilkii haddana lagu celiyo markii oo buulo tagaa inta la waxaa la wiilkaasaa dhintaa lii sheegay, run miya? Wiilkii meeshii ku miir daboolan. Marka dadka saasay ku maqleen marka.
Raajicuun. Arrin naxdin lah ayaa shalay amba xalay meeshaan ka dhacday. Wiil xalay guriga nooga afuray ayaa maqribkii cishihii kadib noola soo sheegay amba cishihii noola sheegay in uu geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhaha wiilkaas Ibraahim Xuseen Dhabate. Runtii wuxuu ah nin nagu qaali ah, nin toleed ayuu ahaa, aabba ayuu ahaa, shan caruura ka tegey, afar wiil iyo hal gabar ayuu ka tegey. Hooyadiina isaga keliya ayaa madi ku ahaa, hal wiil ayay ka haysatay. Nin nagu qaali ah ninkaas, tilmaamtiisa iyo sifadiisa wallahi halkan kuma koobi karno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaado. Waxay kale ay dhahaan Soomaalidu, qof la jecel yaha ma waaro. Nin dhakhtar oo ahaa bahda caafimaadka sidoo kalena ka tegey. Markuu xalay ah guriga ka afuray oo guriga ka tegey, wadadan warshada caanaha uu sii maraayo
Waaya.
Ayaa baabuur carigadiyaha ka hor
Waayahay, waxaanu aragnaa marka ma arkayse macnihiis dhibka yaalla dalka. Haddaba walaalayaal, khaarijinta magaalada Muqdisho, dadka waxtarka u leh, dadka masaakiinta Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay kuu sheegaysaa ammaanaa jira, nabad baa jirta, beledkii wuu ficnaaday way ku dhahayaan. Shacabkiina sidaasaa loo dili, ciddii dishana waxaa weye lama oga. Marka nasiib darrada Soomaalida haysataa macnihii qayb bay ka tahay. Waa ka xumahay sida xaqiiqada ah, macnihii dilkan isdabajoogga ah, haddana qofkii.
Dhibaatada geystay oo aan la haynin, dhacdooyinkii hore uga dhacay, inta isdishay, inta isceejisay, nin iyo naagba waad ogtihiin, oo haddana cadaalad aan loo haynin. Shamuuri ninkay dhahaan isaguna magaalada Muqdisho oo markhaati furay hadda ka hor Luul Cabdilcasiis ninkii qabay ee nolosha ku gubay, oo markaasi macnihii maxkamadda ku markhaati furay inuu ninkaasi Luul uu gubay iyo cunugiisoo caloosha ay ugu sido. Walaalayaal, markii Soomaalida ay u gurmaday miskiinkii oo isagoo shaqadii laga soo eriyey, Soomaali shanta qaaradood ay dhaqaala siiyeen, waxaa loo furay TikTok sida aad og tihiin. Shamuuri isla markii hanjabaada lagu bilaabay, markuu Xamar ku noolaan kari waayeyna magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhoweeyey, halkaasuu haatan ku nool yahay. Dowladda Mayland ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gogol u fidisay oo soo dhoweysay. Laakiin maxaa ka dhashay kaalmadii ummadda Soomaaliyeed ay u kaalmeeyeen? Shamuuri waxaa la yidhi account baa loo furay. Isagu account sida loo furo ma yaqaano, account ma lahayn, aaladan ma uusan aqoonin maskiinka. Dad iska dhigay inay u gargaaraan, baaritaan dheer marka aan samaynay ayaa ma arkaysa macnihii account u furay baa la yidhi. Markii kadibna ninkii sidii loo lahaa hanti fara badan buu yeeshay, gaari baa loo iibiyey, wuxuu ku shaqaysta wuu haystaa hadda. Sidii loo lahaa lacagtii waxaa la yidhi waa laga dhacay. Kuwii dhahayay account aan kuu furaynaa baa lacagtii ka barabareeyey. Waxaa la sheegay kala bar oo bar wixii ummadda Soomaaliyeed ay usoo ururiyeen miskiinkii in laga dhacay. Oo haddii idaacadda uu yimaaday isla markaasna macnihii uu afkiisa furtayna, in isagiiba dib loo caayey oo la yidhi waa ku dhacnaye, maxaa naga samayn kartaa, maxaa naga qaadi kartaa, waa ku dhacnay, maxaad samayn kartaa? Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa dherigii farabata uu fuud xaraareeyaa. Shamuuri yacni dadka yidhi waa ku caawinaynaa kama wado shacabka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha u diraayey, laakiin dadka macnihii accountkaagii TikTokgaagii waa kula samaynaynaa yidhi lacagaha ugu soo dhacayay, yacni hal iyo laba ma ahayn, dad kala duwan bay ahaayeen dadka u gurmaday markaasi oo dadka TikTok kariska loo yaqaano ah. Laakiin markii dambe qaar iyaga ka mid ah ayaa dhacay baa la yidhi ninkii Shamuuri ahaa. Marka horta shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, shacab sharaf laa tihiin, ninkaasi miskiinka waad u gurmateen oo Ilaahay ha u barakeeyey qoyska ballaadhan leh oo caruurtaasi masaakiinta ay xaaskiisii iyo ehelkiisii u xamaalanayay. Markuu ma arkayse markhaati furay xaqa uu ka dhawaajiyeyna, yacni loo la handaday oo naftiisiiba khatar la geliyey oo magaalada Baydhaba maantay uu ammaan ku haysto oo meeshaasi u qaxay oo lagu ilaaliyo. Waxaan rabaa marka inaan sheego in Shamuuri markii ugu dambeysay sida aan baaritaan ku samaynay wixii ummadda Soomaaliyeed ay u ururiyeen iyo wixii ma arkayse macnihii accountka ugu soo dhacay, in lacagtii kala bar oo bar haddaysan ka badnaynba laga dhacay. Dadkii way soomayaan, salaad bay tukanayaan, waxaa weeye Ilaahay waa naqaanaa bay ku leeyihiin, rasuulkiisay ku sallinayaan, haddana xaaraan bay cunayaan. Qofku aaminay lama dhaco, qofkii aaminay way dhacaan. Qaarkood waxay dhahaan waan kuu gurmanaynaa qofka, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, waa laga faa'iidaysan. Waa arkaysa macnihii wejigiisii shacabka ayaa loo dhigi, waa lagu tuugsan, ma arkaysa, kadibna wixii waa lagu baashaalaya. Horta ummadda Soomaaliyeeday waxaan rabnaa inaan isu sheegno, ma arkayse, annaga isdulminta aan isdulminayno kuweeni liita oo ma arkayse gargaarka u baahan in aan joojinno oo Ilaahay aan ka cabsanno. Maxaa yeelay 2 mitir ayaanu gelaynaa maalinta qiyaamaha. Horta Shamuurina sidaasaa loo dhacay, laakiin kolley hadda Baydhabuu joogaa, u malayn maayo in lasii dhici doono. Wixii laga dhacay waa laga dhacay, balse shacabka Soomaaliyeed in ay ma arkayse ninkaasi taageeraan oy usii gurmadaan muhiim weeye. Yoolkiisa ma uusan gaarin, wuxuu isagu rabay ma uusan wada helin, hadduu helayna waa laga dhacay.
Shacabka intaasaan u sheegi lahayn. Shamuuri sheekadiisi iyo ma arkayse dhakhtarkaasi la dilay oo ciddii dishayna ay iska tagtay, iyadan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Ilaahay haynoo gargaaro. Walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Kelmad ka fiican aan ku dhihi lahaa ma jirto. Firdowsa.